Waa hagaag, iminkana waxaa ila taagan Suldaan Saciid Diiriye Maxamed oo ka mid ah wafuuddii lagu casumay shirka Istanbul oo ka dhacaya maanta ilaa iyo uu socon doono bisha 31-deeda oo gabagabadiisa uu noqon doono haddii Eeba yidhahdo. Marka hore, Suldaan, kusoo dhawow Somali My TV iyo S24 TV ba.
Waa mahadsantihin, waan dhowahay, aad baa mahadsantihin, waan dhowahay.
Suldaan, waxaad ka mid tahay oday dhaqmeedada lagu casumay gobolkan aanu haatan aanu joogno, magaalada Istanbul. Intaanan u gudagelin, odayaashu meelo badan bay ka kala yimaadeen. Adigu beeshee ka socota, deegaankeeda ka timid?
Waxaan rajaynayaa kolay dhaqanka luuqadiisa ma ahayn beesha in la sheego, laakiin malaa waa iskaga qasbanahay oo meeshaaba waxaa loo fadhiyaa beelo. Waxaan ka socdaa beesha Direed.
Waan gartay, Suldaan. Marka sideed u arkaysay gebi ahaanba shirkan saddexda maalmood uu socday? Maxaa kaaga baxay? Sidee kuula muuqday adi ahaan, suldaan ahaan, markaa fiirisay?
Runtii guud ahaan markaan u sheego, shirku si fiican oo aad u qurux badan ayuu u socdaa, ayadoo waxoogaa meelaha qaarkood yar aan runtii anigu tilmaamayo cabashooyin, laakiin sida kale hanaan fiican buu ku socdaa.
Maxaa ka mid ah cabashooyinka adigu aad sheegaysid, Suldaan?
Run ahaantii waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed runtii waxaa iska jira wax feras la yidhaah oo iska galay, feerasaasoo ku saabsan dad ummaddii inay siyaasad u badatay. Markaa niman siyaasiyiina marmarka qaar u soo dhuumanaya shirka, raggaasi waxay kaga hadlayaan waxyaabo aan munaasib ahayn inay soo qaadaan, waxyaabaha ee hore ee Soomaali soo kala maray, maamuladii hore waxyaabaha ay sameeyeen, ayaga oo cuskanaya ama doonaya aqraad ama dano siyaasadeed iyagoo kale. Marka taas umaan tilmaami karaa waxoogaa ziyaado inay ku tahay, laakiin sida kale alxamdulilah, soo dhoweynta shirku aad bay u fiican tahay, hanaan socodkiisuna aad iyo aad buu fiican yahay. Faa'iido annagana waana la ka faa'iidaystay, annaguna waanu ka faa'iidaysanay.
Waxaad ula jeedaa aqoon-yahaniinta ka timid waddamada kale, diasporaha ka timid, ayaa faragelin idinku wada haddaad tihiin oday dhaqameedyada? Haddii kuwaasi idinku jiri lahayn inaad go'aan soo saari lahayn, ma sidaasaad ula jeedaa, Suldaan?
Me waxaan uga jeedaa siyaasiyiintii dowladii hore maalan, ma jecli kollay inaan cid magacaabo, laakiin siyaasiyiintii dowladihii ka horreeyey dowladdan maanta jirta ee TFG da, dowladihii ka horreeyey rag ka tirsan ayaa meesha dhowr goor ka hadlay. Raggaasaan runtii saarayaa eedda ama cabashada odayaashu muujinayeen, ayaka ayaa waxooga xasaasiyada kiciyey. Diyaasbaradu runtii waa dad intooda badan qiimo fara badan leeyihiin, aqoon fiican leh, loo baahan yahay, aan laga maarmaynin in la soo dhoweeyo u baahan. Runtii aanan rajaynayo roolkooda inay ka ciyaari karaan danaha Soomaaliyeed, hadday tahay ta siyaasadda iyo hadday tahay qaybaha kaleba. Laakiin anigu ciddan sheegayna oo odayaashu aadka uga cabanayaan waa rag aan badnayn oo dhowr nina markaa oo arrimaha ku jiray, yacni dowladihii hore ee dhacay, oo markaa dana siyaasadeed ayagoo kale soo geliyey shirka. Laakiin waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala aanay dub u dhicin, waanaan kala hadalnay qolyaha xidhiidhinta iyo qabanqaabada. Insha Allah waxaan rajaynaa inay dub u dhicin.
Wax ma nooga sheegi kartaa ereyadu ayagu ay leeyahaayeen ama hadallada aad idinku aadan ku raacsanayn dadkaasi odayaasha idinku aad isku raacsantihiin? Kelmadaha wax ma nooga taaban kartaa aad idinku aad dhaleecsantihiin, Suldaan?
Runtii shirkayagu wuxuu ahaa annaga oday dhaqameed, dhaqankii Soomaaliyeed baa meesha yimi. Dhaqanka Soomaaliyeed runtii waxaa iyagu looga baahan yahay waa maxay? Waxay leeyihiin doorka nabadaynta, inay nabadda ka hadlaan, ammaanka ka hadlaan, dhaqanka suuban ka hadlaan, ummadda wixii wax u dhimaya ka hadlaan, wixii wanaagoodii dantooda ku jirta ay ka hadlaan. Marka wax kasta oo ka baxsan danaha ummadda oo ay ugu horrayso amniga iyo nabadaynta iyo, ma garanaysaa, ay dhaqankii in la soo celiyo iyo dib u heshiisiinta, wixii intaa ka baxsan iyo dastuurkii arrimaha la xiriira wixii ka baxsanba, waxaan u arkaa inay tahay wax extra ku ah aan loo baahnayn.
Haddaan taa ka gudubno, haddaad tihiin oday dhaqameedyada, xil weyn ayaa laydin saaray, la yidhi baarlamaankii idinka soo dhisa, dastuurkii ansixiya, roadmapkii idinku un hagaajiya.
Haddaad tihiin marka oday dhaqameedyada, arrinka culeyskaa la idiin dhiibay, ma tihiin dad ka soo bixi kara marka, Suldaan?
Waxaan rajaynayaa Soomaaliya burburkeeda iyo dhibaatadeeda waxaa ka qayb qaatay la'aanta la waayey iyo burburka dhaqanka ku hadhay ku dhacay. Marka haddii la helo dhaqankii oo saafi ah, waxaan rajaynayaa in ay tahay fursad aad iyo aad u qaali u ah, wax badanna inay soo celin karaan, awoodna way u leeyihiin haddii ay ka nabadgalaan siyaasad iyo faragelin shisheeye.
Waxaa shalay toole laidiin kala saaray afar group inaad soo qeexdaan cadaaladda iyo dib u heshiisinta, dastuurka, marxaladda kala guurka, nabadda, nabadgelyada. Adigu kuwaad ku jirtis markaa?
Anigu waxaan ka tirsanaa guruubkii ama qaybtii ammaanka.
Okay, ammaanka Soomaaliya sidee lagu soo celin karaad is leedahay marka, Suldaan, haddii ammaankii aad ka hadasheen, ammaanku Soomaaliya faruu ka baxay, waddanka waxaa jooga dad maalin walba isqarxiya ayaa waddanka jooga. Ammaankii marka sideed isleedahay in lagu soo celiyo? Idinku laftirkiina waxaa warar aan maqlaynay in idinkuba aad guryo aad ku jirtiin oo aadan meelo soo baxaynin, haddii meelo kale aad aadaanna oo aad baqaysin idin qarxina. Marka ammaanka sidee lagu soo celin karaa marka, Suldaan?
Runtii shalayta waanu fadhiisannay wakhti badan kadib go'aamaa soo baxay. Go'aamadii waa la akhriyey, PowerPoint baa loo habeeyey oo sida daawanaysa saxaafadduna qayb bay ka ahayd. Nuxurkoodii qodobo dhowra lagu soo ururiyey, 5 ilaa 6 qodob. Waxaan rajaynayaa inay ummadduna websaytyada iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo dhan loo qaybin doono, ayna insha Allahu tacaala halkaa kaga bogan doonto.
Ugu dambayntii, afartaa qodob laydin kala dhiibay oo haatan maanta halkan lagu sheegay, adigu keebaad dhaleecsan tahay aad u malaysaa, maxaasena ka dhaleecsan tahay?
Runtii hadda wakhtigii lasoo bandhigay wakhti yaroo iska kooban buu ahaa. Dabcan bani aadamku wixii ay ka hadlaan khalad ma waayayo, khalad wuu iska dhici karaa, laakiin waxaan u baahannahay in bal aan si fiican dub u saarno insha Allahu tacaala. Waraysyada dambe ayaynu insha Allahu tacaala wixii khalad aanu aragno aanu ka soo sheegi doono annagoo wada jira.
Aad baad umaadsantahay, Suldaan.